Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ciidamo ka amar qaata ayaa waxay la wareegeen xarunta baarlamaanka Soomaaliya uu ku shaqeeyo ee ku taalla magaalada Muqdisho ee Villa Hargeysa. Sababta uu ra-iisul wasaaruhu u amray ciidamada inay la wareegaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya maxay tahay? Maxaa keenay xilligan in ciidamo ka amar qaata ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay isku gadaamaan iskuna wareejiyaan xaruntii baarlamaanka Soomaaliya uu ku shaqaynayay? Warbixin arrimahan ku saabsan ayaan idinka dabageynayaa ee daawadayaal, YouTube-kan subscribe inoo saar hadduusan ku ahayn, furo gambaleelka si maalin walba aad ula socoto wararka ugu dambeeyey ee la xiriira arrimaha mooshinka xilka qaadista ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. YouTube-kan subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay, maalin walba si aad ula socoto wararka gudaha Soomaaliya ka jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo mooshin ay markaasi ka wadaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwooda ka soo jeeda deegaano kala duwan oo ka tirsan ama ay ka arrimiyaan maamul goboleedyada Soomaaliya sida Galmudug, Puntland, Hirshabeelle, ayaa waxa uu markaasi amar ku bixiyey in xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa ee ku taalla magaalada Muqdisho ciidamadiisu ay markaasi la wareegaan oo ay iridda aysan ka soo gelin ciidama iridda aysan ka soo gelin ayraahdee ragga markaasi mooshinka wada ee u ololeynaya ee doonaya inay kalsoonida kala noqdaan xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa saraakiisha horboodaysa ciidanka la wareegay saaka xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku shaqeeyo waxa uu toos uga amray inay markaasi aysan gudaha u soo gelin ragga wada mooshinka. Haddii ay war diidaan ama ay markaasi murmaanna, uu fasax ay u qabaan ciidamadu inay jir dilaan oo ay bannaanka u tuuraan iyaga iyo sidoo kale staafka ay wataan. Waa sida saraakiisha uu ku amray Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa iminka wajahaya xaalado kala duwan, waxaana markaasi uu ka baqayaa in xilka laga qaado, maadaama xildhibaanada markaasi ay kor u dhaafayaan 130 oo mooshinka markaasi wada. Waxay markaasi saxiixeen xildhibaanadaasi in xilka laga qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku fashilmay taladii markaasi loo dhiibtay, isla markaana awooddii dhammeed uu gacanta u geliyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Doorkii xukuumadda Soomaaliya ay laheedna meesha ay ka baxday oo Xasan Sheekh Maxamuud uu iska maamulanayo waddanka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu markaasi iminka isagu wajahaya culayska kaga imaanaya baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo ku saabsan mooshinka, waxaana uu la hadlay islamarkaana qadka telefoonka uu kula xiriiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ninka lagu magacaabo Aadan Madoobe, oo uu ka codsaday in mooshinkaasi uu laalo oo uu ka diido xildhibaanada. Aadan Madoobe oo qadka teleefonka isagu markaasi kula hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa u sheegay oo yidhi: "Xamsow, soo dhowow, anigu ma awoodo inaan celiyo mooshinka ka imaanaya amaba ay sidaan ay saxiixeen xildhibaano kor u dhaafaya 130. Aniga haddii aan kaa celiyo mooshinkan, waxay markaasi xildhibaanadu samaynayaan, aniga ayay igu soo jeesanayaan oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ayay la kaashanayaan. Ee niyahow, Ilaahay ku garab galo ee xildhibaanadan markaasi dadaal u muuji oo iska qabo mooshinka ay wadaan." Waxaana markaasi uu ra-iisul wasaaruhu uu go'aansaday in ciidamadan uu kusoo daadiyo saaka xarunta Villa Hargeysa ee ku taalla magaalada Muqdisho ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku shaqeeyo. Siyaasiyiin aad u fara badan ayaa gadaal ka riixaya, daaha gadaashiisana ka maamulaya mooshinka xilka qaadista ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona ra-iisul wasaaruhu qayladhaan afka ku dhuftay oo markaasi u habar wacday dadka isaga ku fikirka ah ee qabiil ahaanta ku xigay, weliba dadka xisbigiisa Damuljadiida ka tirsan, oo uu sheegay in markaasi uu u baahan yahay inuu isdifaaco. Xaaladda ayaa ku xun ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waa markii koowaad ee mooshin laga keeno, waxaana uu markaasi isagu isku dayayaa in mooshinkaasi baarlamaanka Soomaaliya uu markaasi ka baajiyo oo uu guddoonka aan la horgeynin. Haddii guddoonka gacanta loo geliyana, isaga iyo xukuumadda uu hogaamiyana ay u dhammaatay.